Caagado shicibkii la dhaceen caagado gowdhah, isagiyo Fardhiyana waa isku jiq. Wuxuu yidhi ciidan lay soo daayo dhammaan maxaabiista aan ku baayactamaya. Guurguurta iyo ki yaraayo Cagabaruur, ki yaraayo Fiyaanbira ka yimi, ra-iisul wasaaraha sheeganaya, Fiqigii iyo qaar kale iyo Qoorqoor meel la yidhaha kan Galmudugtu haysta iyo wixii oo dhamiyo ma jirta baa shicibka yidhaaheen. Ciidan aanu ku sii daynayno ma jirto, in baanu sii daynayna, ina sii wada dayn minasna sii wada daaya. Waa ku baayactamaya. Dabeetana ma jirta bay yidhahaan shicibka. Caagada lala dhaca, caagado baa lala dhacay. Nin diyaarad duumasho ku yimi wax allaale waxuu samayn karaa waa iska yarba. Ninkii dhoof ku yimi waa geeridu dhibaysaa. Puntlandna way ka xidhay xuduuddii. Yaa gud baan leeyahay, Puntland meel wanaagsan baad ka miisaysaa. Weliba gooso adigana waa ku ictiraafaynaa oo Yuhuuddana waanu kuu geynayna, waa ku baraynaa oo Abraham Lincoln baad saxeexaysaa. Yaa Abraham Lincoln baad saxeexaysaa, Yuhuuddana annagaa kuu geynayna ada iyo Imaaraadkana iyo waxoo dhan baa. Imaaraadka de already xiriir baa leedihiin. Yaa Yuhuuddana waanu kuu geynaynaa, waanu kala soo hadlayna imika markuu Cabdiraxmaan tago inaad gooso oo yaan dib dambe lagugu maqlin magacaa. Xaggaana xuduuddaana uu ka xidhay, wax ka soo gelayaana ma jiraan. Ciidamadii shuftada ahaa ee Puntland ku shuftada ahaa ee BSF loo jiray, Puntland Security Forces ee macawislayaasha ahaa, kuwiina wuxuu dib usoo geli maysaan. Asagana caagad baa nafta lagaga saaray Guurguurta. Hadda waan idiin sheegayaa, waxaa kaloon idiin sheegayaa kii Jabuutina waxoogaa yaroo ciidan maa buu keeno, waxoogaa ka yaraa. Wax allaala waxay samayn karaan ba iska yar. Way kala caddaatay cadowgeena iyo nasteexeena wuu kala caddaaday. Gawdhe wuxuu been sheegay oo yidhaa haka labaad baan noqonayaa idin. Yaa Canfartiina waa ku kacday. Canfartana waxaanu leenahay, waxaanu idin siinaynaa, soo gala oo dalkayaga ka dagaalama, Somaliland ka dagaalama oo ku kaca oo rida gebigiisaba. Yaa gebigiisaba rida baanu leenahay. Yaa waxaan intaa ku darayaa oo kale, Guurguurta waxaan leeyahay, Laascaanood aad timi waxba kuu kordhin mayso. Nafi siyaasadeed hadday kuu noqonayso, kuu noqon mayso. Haddaad isleedahay nafi siyaasadeed bay kuu noqonayso, iga walla iyo billahi iyo tullahi inay nafi siyaasadeed kuu noqonayso. Gawdhe xuduudduna waa xuduud Somalilaana. Dhulbahantiya Somaliland inteeda kalena ku duuli maayaan. Somaliland ku duuli mayso Laascaanood. Laascaanood se waxaa leeyahay garaadada wixii ka yimaada ee laydinkaga soo duulo xaggiina mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Iminkaba waanu idiin sheegaynaa, mas-uuliyaddeeda wallaahi idinkaa qaadaya, bilaahi tullaahi. Maanta maalintii ma aha hore. Maanta hub baanu haysanaa, wax walba waanu haysanaa, Imaaraad baanu haysanaa, Israa'iil baanu haysanaa, Etoobiyaanu haysanaa. Cid allaale cid maanta ma aha maalintii hore. Yaa ha ku khaldamina, ha ku khaldamina, ha khaldamina. Maanta waxaa laydinka baahan yahay maskax. Maskax ma lihidina, waanu idin ogahay. Gawdhe haddii aad isleedihiin malaa pressure baa saaraysaan oo Laascaanood baa timaadeen, waxbaa kala goynaysaan iyo caalamka, wax allaala waxa caalamku runtuu og iminka maanta caalamku runtuuba waa ogyahay. Meelay ka soo noqonaysana male, waxaa ka samayn kartaana male, wax isku darsanayaana ma jiraan. Ya wixii aan hore u eeday hawl laaban miyay sheegtaydi wey Maxamed booga qaadi jiray. Yaa gawdhe arki jiray doon baa tahay, tiisis kuu socon mayso. Wax Soomaali la yidhaahaa ma jiraan. Adaa afkaaga ka sheegay oo yii dhaqan inagama dhexeeyo oo deegaan inagama dhexeeyo oo dal inagama dhexeeyo, diinta Islaamka oo kaliya inaga dhexeysa, sida Maleeshiya iyo Indiya iyo Hindida Muslimka ah iyo Bangaladesh iyo Indonesia iyo Albania iyo Kosovo iyo Bosnia, sida diinta inooga dhexayso waddanada Muslimka ba diina inooga dhexaysa. Adiga afkaaga ka yidhi, tii baana taagan. Wax allaale baridaad dhulka ku dhufatay, wakti kuu hadhayna ma jiro, waa dhammaysatay. Tanina way kala socotay, way kala socotay. Haddaad wax fahmayso ood inun dareen leedahay, inun dareen haddii aad leedahay, wallahi way kala socotay iyo bilahi tullahi inaanay dib isugu soo noqonay. Ninka isla dib bay kuugu soo noqonayaayo. Yaa afka kamaad odhana meel kalaad ka tiri. Nin waalan baa tahay, maskax baanad lahayn. Ka isla dib bay isugu soo noqonaysaanoo pressure bay saari karaysaanoo waa habeenkii xalay haayotay. Waxaa leeyahay Guurguurta iyo Xuub Caaro iyo ka yara Cagabaruur ra-iisul wasaaraha ku sheegtaan iyo inta la socoto Qoorqoorkan ka yimi Galmudug iyo ka yimi. Waxaan leeyahay waa riyoonaysaane soo Marka hore seexda, idinkoo soo jeedaa riyoonaysaane. Cadceedda miyaa sacab lagu qarin karaa? May, laguma qarin karo. Way dhammaatay. Sida cadceedda aan sacab ugu qarin karayn maan Somalilandna iyo baanad u dedi karin. Waxaad xukuntaana ma jirto. Waraaqdii yareedaa soo qorqortay hadday leeyahay heshiisna annaka inoo dan tahay. Imaaraadkuna wax allaala wixii hub ahaa ee ka soo guuray Puntland iyo way kusoo wareejinayaan, iyo waa sheeko dhaba iyo Somaliland. Ya alla maxaa haysta xalatana ina xeradoodii airportka boobteen waa la ogyahay. Ya oo Mahad Salaadka Al-Shabaab ahaan jiray ee sirdoonka ka dhigateen iyo wixii ay kala boobeen waa la ogyahay. Maamulkaaga nin aad keentay Lascaaroodna inaan nin reer Somaliland ay ka tirsanayn waa la ogyahay. Inaad nin Isaaqa iska ilaaliseen, maxaa wasiiradii aad lahayd waxba ii wasiira yihiin oonad xabad ka soo kaxaysan. Reer Lascaanoodna waa kuwa caagadaa kula dhacaya banaanka ee caddaanka ah, caagadaa kula dhacaya. Yaa gowli maxaabiista aad doonaysana annagaa reer Lascaanood ka wada hadlayna, reer Lascaanood annagaa ka wada hadlayna oo isu sii daynayna. Gooray noqotoba, ha dheeraato ha dhawaato, sooner or later. Gowdhe, Laascaanoodna xanibaad baad gelisay oo Puntlandna wataa ka xidhato, meel wax uga soo degeen male, cirkana wax uga keeni maysid. Yaa gaajay u baktiyayaan. Yaa iminkay leeyihiin xageban maxaa waxa la baday Ceergabadaad ku hamiyeysana cirka intu kuu jiro kuu jiro. Horaa waxaan ku idhi maxmahdii xikmaddii cararda ahayd ama bashicir bu hatado: ida almaniyatu anshabad ayaabaha alfaytu kula taminatu laa tanfac. Hadday geeridu micyaheeda saa ku soo tidhaaho ama cidiyaha, horaan idiin idhi, qardhaas lagu dhigayo, Qur-aan lagu akhriya midna kuma anfaco. Geeri xabaashaad barbartaala dibna uga soo noqon maysid. Wax laydhaa Soomaaliyana ma jirto. Kan Jabuutina wallaahi saacad baanu dul maraynaa, saacad 1 hour keliya inaanay nagu qaadanay intaanu dul maraynaa. Ya waa kala baran si wanaagsan baa imika sheekada lagu kala caddaysay cadow iyo nasteexo Somaliland ay leedahay. Ya Sacuudi wax ku turayay, Jaamacadda Carbeed iyo Turkiga diyaaradaha aad ku soo tuuray, waxoogaaga ku soo qaaday, ama Harmaxad ku sheega, ama Gorgor ku sheega, waxaad doonaysa ku sheego, ama Dhagax Cadde ku sheega, ama Daba Cadde ku sheega, ama Jariska Xoor iyo Jimcaale eedhe Cabdimadoobe iyo Dabamadoobe, waxaad doonaysa ku sheeg. Ya halkan waa la yaqaanaa, lagama guulaysto gardarro. Nin ku soo doontaa wiiga walla inaanu ku guulaysan iyo bilaayatullah inaanu ka guulaysan. Waxaan leeyahay Guurguurtiyo kooxdiisa, Lascaanood baan imi waxay kuu soo kordhinaysa male, Dhulbaantana waxaad kaga dhicinaysa maleh, ya wax aad ka dhimaysana maleh, ya waxaad u taraysa maleh, ya nafi siyaasadeedna kuu noqon mayso. Caalamkani urguntuu soo xaadhay, waa la is ogaaday, la hogsayo goraya haad noqoto. Waxaan leeyahay Guurguurtay, dee adiga malaa kugu faacsan. Waxaan tegey Lascaanood baan tegey oo caankana malaa adiga kugu faacsane, laakiin ummaddu waa ogtay, adduunkuna waa ogyahay. Ya wixii Soomaaliya la odhan jiray, Soomaali la odhan jiray waa ogyahay. Ama mid Masay gumaysta ha noqoto, NFD la yidhaha, kuwan Masay qaawani gumaystaan, kiilka shanaad na Etoobiya xukunto, wallahi inay far soo dhaqaajin karin, far Somaliland kusoo dhaqaajin karin. Kanna waa ka adagnahay. Kan saacad inaanay nagu qaadanayna Geela Basal saddexda tuulee Obakh iyo Tujire iyo Cali Sabeex iyo Jabuuti xukuma, afarta tuulo xukuma, wax kale ma jiraan, waa Obakh, Tujira, Cali Sabeex iyo Jabuuti. Jabhadeedana iminkaanu soo gelinaynaan odhana halkan kaale ee ka dagaalama. Ya hadduu far soo qaadana waxaa la leeyahay ciidamo yar waxbu wax allaala waxaad ay qaban karaan baa jira. Wallahi inaanay nusu saacad nagu qaadanayn inaan Jabuuti iyo afarteeda dulmarnaba. Ya Ciisena waxaan leeyahay yaa marada laydinka saari. Samaroon way sogtay, danteeday taqaanaa. Samaroon ma aha reer looga badan maaha. Guur guurtay yidhaahaaneen Awdalseed iyo wax mid jooga waalanoo Xaamud la yidhaaho oo jooga oo finisha markuu soo gelaya ilaaha Dad hadaysan dadkana hadeeya, waa nin hadlaysan dadkana hadlaynaya. Yaa Booramana iyo Awdalla way yaqaanaan, meella Somaliland uga kici maayaan. Laakiin dee malaa intaasuu waxoogaa yar ku urursanayaa YouTube-ka iyo Facebooka iyo waxaynkaasoo been uu 24 hourska soo dardarayo. Ya waa kaa Xaamudka laydhaa, suldaan bay dhalay, Ilaahay ha u naxariista sultaankaas dhalay, waxba ka sheegi mayna, dee dadkii dadka ahaa bay ahayn, laakiin isaga waa maryuhun buu sitaa. Waxaan leeyahay, wallahi inay Somaliland ahayn tii aad ogeed, inaanay ahayn. Maryo dhiig leh baa lagu kala furanayaa Guurguurtow. Laascaanoodna garaadada baan la hadlayaa, Somaliland idinku soo duuli mayso, nabad bay naga dhaxaysa, Somalilandna ka mid baa tihiin, laakiin cadhadiina waa laydin tixgelinaya, waa laydin tixgelinaya. Cid idinku soo duulaysaa ma jirto. Haddiise xabad ka soo ridaan Laascaanood, jiiddaa laga soo rido, wixii ka yimaada garaadado idinkaa ka mas-uula. Yaa nimaan idiin rarayni aanu idiin furin, nimaan idiin furayni yaanu idiin rarin baan ujeedaa, nimaan idiin furayni yaanu idiin rarin. Nin diyaarad ka yimi wallahi inaan waxba idiin tarayn, wax allaala wuxuu kororsanayaana aanay jirin, wax uu samayn karaana inaanay jirin. Xaqiiqda ah Somalilandna inaanay dib u soo noqonayn baa habeenkii xalita ahaa, waa ogtihin. Sacuudigaa tegay iyo Turkigaa tegay iyo inageela basal baa la hadlayo, jaamacad Carbeed ba, jaamacad Carbeed adduunka wax soo saartay ilaa intii aan noolaa waan maqlahay. Wax allaala waxay ka soo saaraan waa waraaqa, waraaqay wax ku qorqoraan, sida taad ku qorqortaa tiri waxaan ka saaray heshiisyadii baanu ka baxnay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland, oo heshiisyadii dekedaa baanu ka baxnay, oo waraaqdaa dhaafsiisnayn. Waraaqdii o dhan waxaa kusoo qorqoranaya kuwa Islaamka iyo kuwan Afrikaanka duqsiga madmadoobe isugu yimaada meeshan Somaliland, maxaa la yidhaha, Etoobiya. Ma soconayso, mana jirin weligeedba waxay ka soo saaraan laga faa'iid. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Be careful. Garaadada waxaan leeyahay, inta nabadi joogtaa ninba nin la leegaya, anaku idinku soo duuli mayno, Laascaanood ku duuli mayno, laakiin haddii aad soo duushaan wixii ka yimaada, wallahi idinkaa ka mas-uuliya. Bilaahi tallah rab alcarsh alcadiim. Asalaamu calaykum.